Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ba isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan video reaction ka bixiyo. Waxaan horta marka hore inta uga mahadnaqayaa cidda videoga iska leh, waana Ridwan. Telefoonka Ridwan ma hayo, laakiin social media iyadoo la wadwado waxaa arkay laleeyahay telefoonkan hadduu idiin soo galo ha la iska ilaaliyo. Marka waxaan u malaynayaa kuma jiro dee ragga lasoo wici doono. Waxaan rabaa inaan video idila wadaago, laakiin videoga waxaan rabaa inaan ka bixiyo reactionkaba ka sokow ra'yigayga maxay ila tahay iyo sida dee dad fara badani ay sameeyaan, maxaa qaldan, maxaa saxsan, maxaan sameeyaa marka xaaladaha noocan ay igu dhacan. Haddaba aynu isla daawano bal.
Waxaa ii daran inuu dhax naagan qaba.
Ya.
Naagan qaba bisle inaa la yidhaah.
Ee lagu dhihi doonaa haddii shaki weyn jiro. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
السلام.
See tahay?
إن شاء الله، الحمد لله.
Khayr, alxamdulilah. Nasrudiin.
Waa.
Nasrudiin, Ridwaan aa lidhahaa, Ridwaan Isaaq.
Waan.
Ridwaan aa lidhahaa.
Ay.
Ridwaan Isaaqna waa lidhahaa. YouTuber ahay, barnaamij aan sameynayo aan kusoo wacay.
Telefoonkii wuu dhigay. Maxaa la oran karaa? Ma waxaa la oran karaa khiyaano ku jira? Ma waxaa la oran karaa waxbuu sameeyey qaldan? Qof hadduu kusoo waco, telefoon kuu soo diro, ku yirahdo barnaamij baan sameynayaa, shaki baa ku taabanaya. Isla markaba waxaad leedahay intaadan u jawaabin. Mararka qaarkood waa iska dhacdaa inaad telefoonka qab ku siiso ku dhigtid, laakiin dee qofkii oodan aqoonin, garanaynin, barnaamij baan sameynaya haddana ku yiri barnaamij hadan aqoon wuxuu yahay, intaadan gudagelin waad iska dhigi lahayd telefoonka adiguba sax. Bal aynu daawano.
Maxaa sameynaa? Ya. Maxaa? Ah, Nasrudiin. Horta Ridwaan aa lidhahaa.
Ay.
Ridwaan Isaaqna waa lidhahaa, YouTuber ahay.
Sax.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo dadka is jecel inay daacad isku yihiin lagu ogaanaye.
Ay.
Marka gabar adiga aana la soo xiriirtay oo sheegatay inaa xiriir idinka dhexeeyo, ma fahamtid?
Xaggee joogtaa marka?
Ayadaa.
Ah.
Gabadha meesha joogta baan ku sheegaa.
Oo ii sheegi lahayd saa u ogaa sooma.
Yaa.
Waa ii sheegi lahayd maano saa u ogaada marka.
May, waxaa la rabaa mataqaana, adi horta xiriir ma leedahay?
Mhm. Ah.
Naag is qabtiina mise waxa waa qof aad sheekeystiin?
Bismillaahi raxmaan. Adi Africa joogtaa ma adi Kenya joogtaa maano?
Maya, meesha aad joogo doesn't matter. Waxa waa barnaamij online aan sameeyaa, qof ay ila soo xiriiri karo, call aan isku xiraa, ma fahamti?
Sax.
Haa, marka adi xiriir ma leedahay?
Ni waan leeyahay xiriir ah.
Xaas maa leedahay mise waxa waa qof xiriir ka dhexeeya le waay?
Ma xiriir caadi waa maxaa?
Qof adiga jeceshaa ma jiraa?
Wallaahi waa jecel oo saasna ma jiran yo, laakiin caadi iska helitaan leeyahay.
Ka helitaan leh.
Helitaan leeyahay haa, wax oo maanta jecel aan dhihi karo oo qofkaas waan jeclahay way jirtaa, laakiinse adiga inay Kenya joogtaan jeclahay.
Aha, waa ka heshay le, adi jecel iyo wax uma haysid.
May, waa jeclahay Kenya joogtaa, yes, laakiinse jecel oo maanta ma dhihi karo wallaahi wuu dheeraaday ma dhihi kari.
Okay, magaceeda ma noo sheegi kartaa qoftaas?
Yahow. Ha.
Magaceeda?
Niyo naagta ama igu dirtaaba niyo.
Ma dhib male, adi qofka wax u haysi le sheegay, wax idinka dhexeeyaan dhib male.
May, laakiin niyo ayada hadda kahor waxay dhahdaa mataqaanaa ha sheegin magacayga, ma fahmino.
May, tan maanta sheegay ku dhehe.
Two.
Ayadaa rabto hala sheegay tiri.
18 17 number Kenya dan yes ya.
Yaa.
Niyow Laba gabdho aani hadda maaragtay.
Hee.
Hal mar, hal mar, hal mar liso.
Ya, wuu isku yaaca ninka. Hal mar sii wuli, hal mar sii u dami fiiraad ya.
Maya, beentiisu waayo.
Ya.
Beentiisu waayo.
Hee.
Labada gabdhood uu jecel yahay maxaa waaye?
Wuu ku wareersan yahay oo laba.
Lugaha isooxay.
Wax yar waa sadqin karta soo ma uu ku cilaal.
Waa dhici. Waa dhici.
Caadi waa soo ma waa wadi karnaa mise isku joojinaynaa? Ya.
Wa wa.
Ya.
Wa.
Waxbuu soo fiirinaya inuu soo wici rabo in kale.
Qadku iga fiirin waya. Hadduu iga waa le iyada waa.
Hala.
Halo.
Eh.
Haa, waa igu dambisay. Maxaa dhacday?
Yow.
Laba gabdhood maxaa dhahday?
May, laba gabdho lama socdan iyo hal gabaraan jeclahay, Kenya joogtaa, waa kaa.
Ya.
Hal gabaraan jeclahay oo ku dhahay, Kenyana joogtaa, gabadhaas keliyaan jeclahay, gabar kale ma jecli, waa kan yo. Waayo ma u baranin inaan laba naag iyo saddex iyo afar inaan shukaansado, ma fahmino? Ayada keliya boqorad.
Maxaa dhahday?
Waxaan ku dhahay hal gabaraan shukaansadaa, Kenyana joogtaa, ma fahmino?
Laba gabdhood jirta aa sheegaysana maxay ahayd?
Maya, ma jiraan waxaas niyo.
Aha, gabadh adiga ka hesha magaceeda ama aad jeceshahay, tii rabta gasho adiga.
Niyo, halaan jeclahay, hashaasna Kenya joogtaa niyo, magaceeda inaan sheegana ma jecli, ma fahmino?
Maya, magaceeda noo sheeg adiga, tan adiga ka heshay.
Wallahi ma sheegi kar saxa, way ugu adagtaa waayo.
Adiga daacad mu tahay?
Wallahi daacadan waa, yes ah.
Saaxib, daacad ma tiid adiga?
May, wallahi daacad waan u ahay. Haddaan daacad u ahayn, maaragtay, ayada maba sii raadin lahayn ani ayada daacad Waan jeclahay.
Fiiri. Ayadaa qadka ku jirto koodhe, ayadaa qadka ku jirto, connection waay telefonka, waa maqlaysaa soomaano?
Si fiican.
Qadkay ku jirtaa marka barnaamijka xataa private waa, YouTube ma la gelinayo. Magaceeda le noo sheeg. Adiga iyo aniga iyo adiga le maqlaysiin bis.
Niyahow, ani horta laba gabdhaan jeclaa saxaawo, serious haddaan ka hadlo, koodhe. Midna Xaawaa la dhahaa, koodhe. Midna Khadraa la dhahaa. Waa kaa.
Maxaa kale tiri? Khatar iyo?
Iyo Xaawo.
Labada tee dooran lahayd hadda?
Wallah labadooda waxaan dooran lahaa, mataqaanaa. Labadooda baa dooran lahaa, waayo one iyo two ay kala imaanayo, meel aan la kala geey malaha.
Tee one ka dhigi lahayd?
One Khadraan ka dhigi lahaa.
Haye.
Waa kaa.
Haye, la hadal bal qofka.
Yaa waay qofka marka? Hello.
Hee.
Ay.
May garanaysaa?
Adiga?
Ha.
Xaawo soomaa?
Naagta kale maxay ku ahayd?
Inta kaleni xabadaan jeclaaday waa gowdhe oo ayaantaan aan bartay, ma fahmino?
Sax.
Marka jacaylkeedana waxaa waa xad ma gaarin, marka waxaa waa iska normal waaye, laakiin qofkaan jeclaa waa adi, ma fahmino?
Maya, dhegayso.
Niyaddana kheer u sheeg, xabiib macaan.
Maxaa niyadda u sheegaa?
Ee.
Ididka kor ka soo bax ilaa hoos uu socdaa, maxaa niyadda u sheegaa?
Fiiri.
Ee qof ku aamina ahay, maxaa beenta kuga aqsaday? Naagta gadaashay aad baratina maxaa waaye?
Gabadha Mombasaan kusoo bartay, kow dheh, intana ma joogto, Mombasa meelahaasay joogtaa. Horta naag Soomaali miyaa marka ma ilaahay ma
Maxaa ka qaldanaa maxaa oo waalantahay? Caadi iska dhigniye, nin daraadiis ma awal maani. Subxaan Allah, waa buu ka qabo, ka qabo.
Haddii qof aad aragtid inuu kaa faaruqay ama qof kale uu kaa doortay ama uu ku khiyaanay, niyaddana kaa jabiyey, halka wax ee aad samayn kartid mataqaanaa? Weligaa qofkaa jileecaga lama tuso, lagumana ag ooyo, lama dareensiiyo in uu ku jabiyey, lama dareensiiyo jileeca aad leedahay.
Qof markuu ku xumeeyo ilaa xadkan sida tan oo kale, weligaa qof bini aadama oo bartaasoo kale kaaga dhaqaaqay ha isu ciilka aad qabtid hortiisa ha ku tusin, kala jeensow. Haddaad dhimanaysid, Soomaali waxay tirahdaa dhareerka waa la iska duwaa. Haddii tanoo kale ay kugu dhacdo noloshaada, weligaa daciifnimada kugu jirta ha tusin, ha u jixin jixin sida muuqaalkaaga guud loo jeedo. Waayo markaad oydid oo calaacalkaaga iyo waxa qofku uu maqlo, inta badan buur kaloo isa sii saaraya. Wixii uu fali lahaa same, wax dhimani ma jirto. Niyaddu kaa jabiyey, wuu kaa dhaqaaqay, rag iyo dumarkaa tahayba, weligaa qof doortay inuu qof kale kaa aado looma ooyo, looma beer jilco. Haddii si kasta xanuun uu kugu hayo, dadka waa laga qariyaa. Adiguna naf ahaantaada waxay kuu noqonaysaa kaalmo. Maxay kugu noqonaysaa? Adkaysi baad ku baranaysaa in lagu niyad jabiyo, in lagu khiyaano, in wax laguu geysto, in sidaad rabta laguu yeeli waayo. Waxaasoo dhan bini aadamka waa ka suurta gashaa. Laakiin oohintaada iyo jilaaca kugu jira iyo inaa aragto qofkii, inuu ku arko qofkii adoo burbursan oo baaba ah, weligaa lama tuso qof bini aadam ah. Adkaysi baa la yeeshaa, dhexdaa la xirtaa, waxaa la yidhahdaa maca salaama, halkaasaa looga dhaqaaqaa. Intaynu video kale dib ugu kulmayno, dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ii daran inuu dhax naagan qaba.
Ya.
Naagan qaba bas le inaa la yidhaah.
Ee lagu dhihi doonaa haddii shaki weyn jiro. Halo, halo. Asalaamu calaykum.
Salaam.
See tahay?
Insha Allah, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Nasrudiin.
Waay.
Nasrudiin Ridwaan aa lidhahaa, Ridwaan Isaaq.
Waan.
Ridwaan aa lidhahaa.
Ay.
Ridwaan Isaaqna waa lidhahaa. YouTuber ahay, barnaamij aan sameynayo aan kusoo wacay. Maxaan sameynaa? Ya. Maxaa? Ah, Nasrudiin. Horta Ridwaan aa lidhahaa.
Ay.
Ridwaan Isaaqna waa lidhahaa, YouTuber ahay.
Sax.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo dadka is jecel inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo.
Ay.
Marka gabar adiga aana la soo xiriirtay oo sheegatay inaa xiriir idinka dhexeeyo, ma fahamtid?
Xaggee joogtaa marka?
Ayadaa.
Ah.
Gabadha meesha joogta baan ku sheegaa.
Oo ii sheegi lahayd saa u ogaa sooma.
Yaa.
Waa ii sheegi lahayd maano saa u ogaado marka.
May, waxaa la rabaa mataqaana, adi horta xiriir ma leedahay?
Mhm. Ah.
Naag is qabtiina mise waxa waa qofaa sheekaysatiin?
Bismillah. Adi Africa joogtaa ma adi Kenya joogtaa maano?
Maya, meesha aad joogo doesn't matter. Waxa waa barnaamij online aan sameeyaa, qof ay la soo xiriiri karo, call aan isku xiraa, ma fahamti?
Sax.
Ah, marka adi xiriir ma leedahay?
Ni oo aan leeyahay xiriir ah.
Xaas maa leedahay mise waxa waa qof xiriir ka dhexeeya le waay?
Ma xiriir caadi ah maxaa?
Qof adiga jeceshaa ma jiraa?
Wallaahi waa jecel oo saasna ma jiran yo, laakiin caadi iska helitaan leeyahay.
Ka helitaan leh.
Helitaan leeyahay haa, wax oo maanta jecel aan dhihi karo oo qofkaas waan jeclahay way jirtaa, laakiinse adiga inay Kenya joogtaan jeclahay.
Aha, waa ka heshay le, adi jecel iyo wax uma haysid.
May, waa jeclahay Kenya joogtaa, yes, laakiinse jecel oo maanta ma dhihi karo wallaahi wuu dheeraaday ma dhihi kari.
Okay, magaceeda ma noo sheegi kartaa qoftaas?
Yahow. Ha.
Magaceeda?
Niyo naagta ama igu dirtaaba niyo.
May, dhib male, adi qofka wax u haysi le sheegay, wax idinka dhexeeyaan dhib male.
May, laakiin niyo ayada hadda kahor waxay dhahdaa mataqaanaa ha sheegin magacayga, ma fahmino.
May, tan maanta sheegay ku dhehe.
Two.
Ayadaa rabto hala sheegay tiri.
18 17 number Kenya then yes ya.
Yaa.
Niyow laba gabdho aani hadda maaragtay.
Hee.
Hal mar, hal mar, hal mar mar liso.
Yaa, isku yaaca ninka, hal mar sii, hal mar sii udami fiiraadi yaa.
Maya, beentiisu waayo.
Yaa.
Beentiisu waayo.
Hee.
Labada gabdhood uu jecel yahay maxaa waaye?
Wuu ku wareersan yahay oo laba.
Lugaha isuuxay.
Wax yar waa sadqin karta soo ma ku cilaan.
Waa dhici. Waa dhici.
Caadi waa soo ma waa wadi karnaa mise isku joojinaynaa? Ya.
Wa wa.
Ya.
Wa.
Waxbuu soo fiirinaya inuu nagu soo wici rabo in kale.
Qadku iga fiirin waya. Hadduu iga waa waxaa iyada waa.
Hala.
Halo.
Eh.
Ah, waa igu dabisooya, maxaa dhahday?
Yow.
Laba gabdhood maxaa dhahday?
May, laba gabdho lama socdaniyo, hal gabaraan jeclahay, Kenya joogtaa, waa kaa.
Yaa.
Hal gabaraan jeclahay ku dhahay, Kenyana joogtaa, gabadhaas keliyaan jeclahay, gabar kale ma jecli, waa kaniyo, waayo ma u baranin inaan laba naag iyo saddex iyo afar inaan shukaansado, ma fahmino.
Maxaa dhahday?
Keliya boqorad. Waxaan ku dhahay hal gabaraan shukaansadaa, Kenyana joogtaa, ma fahmin oo?
Laba gabar oo jirta aa sheegaysana maxay ahayd?
Maya, ma jiraan waxaas niyo.
Aha, gabadh adiga ka hesha magaceeda ama aad jeceshahay, tii rabta gasho adiga.
Niyow, halaan jeclahay, hashaasna Kenya joogtaa niyo, magaceeda inaan sheegana ma jecli, ma fahmino?
Maya, magaceeda noo sheeg adiga, tan adiga ka heshay.
Wallahi ma sheegi kar saxa, way ugu adagtaa waayo.
Adiga daacad mu tahay?
Wallahi daacadan waa, yes ah.
Saaxib, daacad ma tiid adiga?
May, wallahi daacad waan u ahay. Haddaan daacad u ahayn, maaragta, ayada maba sii raadin lahayn ani ayada daacada u ahay.
Fiiri.
Waan jeclahay.
Ayadaa qadka ku jirto kodhe, ayadaa qadka ku jirto, connection waay telefonka, waa maqlaysaa soomaano?
Si fiican.
Qadkay ku jirtaa marka barnaamijka xataa private waa, YouTube ma la gelinayo, magaceeda le noo sheeg. Adiga iyo aniga iyo adiga le maqluysay bis.
Niyahow, ana horta laba gabdhaan jeclaa saxaawo, serious haddaan ka hadlo koodhe. Midna Xaawaa la dhahaa koodhe. Midna Khadraa la dhahaa. Waa kaa.
Maxaa kale tiri, Khatar iyo?
Iyo Xaawo.
Labada tee dooran lahayd hadda?
Wallah labadooda waxaan dooran lahaa mataqaanaa. Labadooda baa dooran lahaa, waayo one iyo two ay kala imaanayo, meel aan la kala geey malaha.
Tee one ka dhigi lahayd?
One Khadraan ka dhigi lahaa.
Haye.
Waa kaa.
Haye, la hadal bal qofka.
Yaa waay qofka marka? Hello.
Hee.
Ay.
May garanaysaa?
Adiga?
Ha.
Xaawo soomaan?
Naagta kale maxay ku ahayd?
Inta kaleni xabadaan jeclaaday waa gowdhe oo ayaantaan aan bartay, ma fahmino?
Sax.
Marka jacaylkeedana waa waxaa waa xad ma gaarin, marka waxaa waa iska normal waaye, laakiin qofkaan jeclaa waa adi, ma fahmino?
Maya, dhegayso.
Niyaddana kheer u sheeg, xabiib macaan.
Maxaa niyadda u sheegaa?
Ee.
Dhididka kor ka soo bax ilaa hoos uu socdaa, maxaa niyadda u sheegaa?
Fiiri.
Ee qof ku Aamina ahay, maxaa beenta kuga aqsaday? Naagta gadaashay aad baratina maxaa waaye?
Gabadha Mombasaan kusoo bartay kow dheh, intana ma joogto, Mombasa meelahaasay joogtaa. Naag horta naag Soomaali miyaa marka ma ilaahay ma
Maxaa ka qaldanaa inta? Maxaa? Oo waalantahay, caadi iska dhigniye, nin daraadiis ma awalmaani. Subxaan Allah, waa buu ka qabo. Ka qabo.
Xaawo, xaawo, is okay no? Qof Soo ma dhihin adiga?
Maxaa dhacay? Caadi iska dhigay.
Diyaar
Ninka ma ku qabaa? Maxaa dhacay? Maxaa ugu oyne? Maxaa iska dhigay? Barnaamijka kale ka qabso. Caadi iska dhigay.
Waxaa ma hadli kartaa? Ma iska dhaafaa mise iska dhaafi kara soo maaha? Emotional aad tahay, laakiin marka hore diyaar aad soo ma intaan mise kastoo shaki weyn kuguma jirin?
Shaki aa marka horeba igu jiro waay ee Bambaaso soo u teganoo wicitaan dhan mila hadlaayo. Wuu igu dhegaysanaa.
Mombasa muxuu ka doonaa lahaa? Muxuu ku dhahay asaga markaas?
Bambaaso markuu aadayo wuxuu dhahay xalwo Bambaasa u doonanaa. Hayaa iska ogeyna, markuu baxayna wuu ii sheegay, wax dhan wuu ii soo diray, bas waa aaminay.
Xalwada ma laga yaabo inay gabar kale ahayd oo saas laga wado, xalwadii caadiga ah aqaan aan garanayn ahayn?
Ee xalwo ma jirta dee, naagtaas way ahayd.
Dhimale, sorry, laakiin